Laakiin adeero waa loo sheegayaa. Ninka ka naxayaana waa ninka Liibaan oo kalaa ele adiguna ha dumin, qarankana ha dumine. Anaa dhisay ninkan, iminkana anaa wadadiisii dariiqa saxdaa ku duwaya oo le $60,000 dhiib. Isaaq dhexdiisa waxaa lagu xukumay $60,000 dhiib. Waa sharaf. Iimaan darrada iyo laangaabnimada, gaajada uu ku soo koray iyo caanadiirdiiyo maxaysatada sinjigiisa iyo abkiisu ahaa ayuu saaka Gadaburso cadhaysan uu dhulkoodii muran geliyey. Ayaanu kolle ayaanu ga taaglanay $30,000 sii. Gaajuu ku soo koray, asalkiisaan qadayn jirin, asalkiisaan qadayn jirin. Jidh xuna oo shinno caydha weeye. Sababta aan saa u leeyahay miyaad garanaysaan? Waar ma madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka miisaaniyaddii aan berkad ka dhigin, berkad ka qodin Somaliland, ayaynu ka baraynaa caawa $60,000 cirtii Gadaburse ka bixi? Iyagu maba rabaan, way cadhaysiin, laakiin dejintay qayb ka qaadanaysaa. Qarankaan u turaya ma rabaan. Waad maqlaysaa Gadabursina qofna leeya magnama doonayno, laakiin dejintay qayb ka qaadanaysaa in la yidhaha magtiini 60,000 baa laga bixiyey oo intii Gacanlibax laga bixiyey kama hooseysaan. Haddii aad leediin Somaliland dadka joogow magtoodu haween ha noqdaan oo $30,000 ha noqdaan, lacag saynuga wada hadallaa Ciro qaranka iyo Borama lagu ilaalinayo. Markaasuu kii laangaabka ee Cabdi Xirsiintu soo fuulay buu ku leeyahy magtuma intaa ka badantay. Maxay doonayaan? Waa aflagaado. Taad bixinaysa maxay doonayaan? Inamadaanu ku joogsanayn aynu kaa kaga istaagayna maxay doonayeen? Maxay doonayeen? Ha la bixiyo markaa lacagtan, ha la iska bixiyo $60,000. Wuu bixin waaye. Wallahi inaan bartaa waxu olin, wallaan ugu dhaarta inaan bartaa waxu olin. Waa Somalilander, meel ma tegayaan. Laakiin arrinta taallaa waxa weeye ina Ciro iyo Gadabuursi kala bixi maayaan. Waxa meesha lagu dejiyana totally and absolutely maba taallo, period. Xaqiiqda iyo realityga iyo factiga haddaan loo soo jeedsan, dowladnimo jiri mayso. Inta Isaaqa igu taageersan wan soo qora, wan soo qora. Cadaaladda igu taageersan. Waxaan leeyahay walaalahay Habar Yoonisna, war shalay tole geesi baan ahaa, inankiina Terana waa geesi. Idinkii shalay ku difaacayay inuu Laascaanoo duubo Liibaan oo yidhi mag bixiya, qarankaa dumaya. Qaranku waa kay? Goormaa muwaadiniin noqoteen? Maadeerku muwaadin baa noqoteen maanta? Xagee muwaadinimadan deg degii ka timi ee cusubee maanta dhalatay? Liibaan ma documentary uu soo duubay Gadabuursiye? Ma dhiigguu laamiyada dhigay? Maya. Inaan Habara wali miyuu duuba? Waa maya. Habar Wal canjilada duubaysa miya aragtana bumbuuninaysaa? Ma Liibaan baa dhiigaga soo dhiga iyo dhaawaca Borama laga geystay? Maya. Marka ha tilmaamin aakhira waxa tabcday baa yaallay. Haddaad qarandumis doonayso, way ahayd Habar Yoonis iyo Cirha nagu hogaaminayay, idinkaa igu hogaaminayay, annaan haliya idinku ahaa. Marka ha odhan qarandumisnimo iyo inaan ka sheekaynan qaran iyo Habar Yoonis Liibaan ka wada hadli maaya, wax kaloon ka wada hadallo. Odaygu waa kii China halkaa lahaa Taiwan halaynaga eriyo. Teerana waa kii Daarood lacagta usoo gurayay, meydka laamiyada soo duubayay, cawskii la duubay ku bumbuuninayay, ninkii la xidhxidhayay buu ahaa. Kafanta cad waaraada, kafan cada inta la keeno ayaa cawska dhaadheer saa loo duubayay, majarafad baa lagu aasaya meydka. Intaan malaynaya si ina bixi dowladdu ugu dunto oo Daarood oo dhan u xanaaqaano hubkii lacagtiisa ku timaado. Marka ma inagaba qaran ka wada sheekaysana? Xataa ana ayaa walaalo walaalka ila dhasho, ma inagaba qaran ka wada sheekaysana? Ma inagii baa qaran ka wada sheekaysanaa? Ma inagii baa qaran ka wada hadalna? Inagu qaran ka wada hadli mayno. Haddaba waxaan Isaaqa kalaan leeyahay, 60,000 Ciro igala doona, 30-ka kale ha ku kordhiyo. Isaaqa muwaadiniintaadaan leeyahay, muwaadiniinta Subeer Awal, Arab, Habar Jeclo, muwaadiniinta Somalilanderkan ka hadlaya. Anigu nimankan walaalanay muwaadinimo kumaan ogeyni, laakiin muwaadiniinta Somaliland baan leeyahay $60,000 ila doona si aynu qarankii u badbaadino. Waay, waxaan siinayaa.
War Liiban, Liiban, waan ku salaamaya.
Kaa qaada.
War waxaan inaad dooda waan dhegeysanayey. Anu dooda waxaan ka hadlayaa magteeda iminka ka dhawaajisay. Dee inaad horta wax caqliya oo macquula maaha inaynu qaarna 60 ka bixino nima reer Somalilandna oo Isaaqna 60 ka bixino, qaarna 70 ka bixino, qaarna aynana 30 ha qaataan. Wax macquulo ummadda bilaadanku yeeli karo, Somalilandna yeeli karta maaha inaad taasi Total oo weliba madaxweynihii dhammaay qaranku shalay toola ahaa kii 60-ka ay bixinayey, maanta inuu yidhahdo 30 ha la bixiyo qayb ka mida Somaliland rag uu ku laayay, total waa khalad weynaan, waa khalad, waa khalad.
madaxweyne mid qabiil baa bixiyey.
Haddaanay bixinaynin oonay dowladdaas bixinayn, waa inaynu Isaaq ahaan iskaga hornaa lacagtan oynu raggaa 70 wax ka yar aynaa siin. Waa aniga say ila tahay, fikradeyda weeyaan.
Landare waa kaa ninka qaranka ilaalinaya, Fariid Fariid dalay.
May maqlaysaa, Liibaanow?
Markaa wax macquula maaha.
Am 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 am.
Annagu qaybteeda waanu bixinaynaa. Weliba haddaanu nahay Habar Awal, weliba haddaanu nahay Ciise Muuse, waanu bixinaynaa magta, waanu diyaargaroobaynaa. Ee adiguna xukun oo nagu taageer inaanu bixino, waayo wax macquula maa, ma yeeli karno inaanu laba reer oo Somaliland wada deganana qaarna 70 ha qaataan, qaarna leedhaada ha laga bixiye 30. Dee macquul maaha taasi, wax na yeelayna waxa macquul caqliga caadigaaba ku odhanayba maaha, wax macquulaba maaha. Marka totally madaxweynaha qaranka wuu ku fashilmay arrinkaa. Somalilandna si aynu badbaadino nimankaa tolka aynu nahay ee waddanka inala dhisay ee intaasoo sane halkaa aynu inala taagna furinta inagula dhimanayeyna, aynu Somaliland u noqoto, iyagana aynu waa inaynu wax sidan dhaanaayo 70 ka bixina magtooda. Waan ka baxay sheekadaan.
Maasha Allah. Hataa dadka qaranka
Liibaan, halkaa ma ka qaataa, Sultan?
Dadka qaranka lexjeclada ka qaba waa kuwa yani barteedii bay dhigeen, aan laga bixiyo $60,000. Weliba annaga haddaan doonana laga guro. Ee ku soco.
War horta waad i salaamaya Liibaanow, caaqil aad baa ku salaamayaa. Ummadda reer Somalilandna waa salaamaya xagga hoose joogta. Anu nin dhalinyaroo Somalilandra baan ahay, beelweyntaa Sabaroon. Nin anigu afka weliba ku hadlaya Somaliland ee dhalinyarta waxa weeye rajada kale Somaliland iyo qalad baa lagu hayaa. Waa dad goba, waa dad goba. Cadaaladda in laga hadlaa fiican. Maalin kasta in moogtay aflagaado miidiyaha laga caayo oo weliba Isaaqu ay ka caayaan oo maalin kasta la aflagaadeeyo oo loogu daro aflagaado, horta niyo anigu waa ka soo horjeedaa shakhsiyan. Somaliland sida ay ku socoto oo waxa weeye maanta magtii la baryayo laleeyahay magta bixiya, oo xukuumaddu inta markii hore waxa weeyaan xeer Ciise la keenay ay go'aan qaadatay, haddana go'aan kala qaadato, intaasoo wiil ku dhinteen. Dee maanta wiilka Boorama ku dhintay anigu seen baana mid Hargeysaa baana. Marka warriyo qof kastoo cadaaladda u hadlaya, beeshaas amba qoomiyadda Sabaroon waa dad goba, waa dad Somalilandera. Weliba anu waxaan aaminsanahay Soomaali cid ka gobsan ma jirto. Qaladkay qaateen, maatidoodii baa la xasuuqay, dhakhaatiirtaa loogu galay, waxa weeyaan ilaa hadda dhaawacyadoodii baa yaalla. Eg marka inaynu ka garowno horta waxay noqonaysaa aakhirka hadday anaa Isaaq, anaa sidan, anaa Hargeysa leh, de aakhirka Hargeysa, Burciyo Berbere kusoo koobmaysaa. Shalay baynu ogeyn halkay Laascanood martay. Marka dadkan Somaliland u dhashay ee weliba beesha Isaaq baanu la hadlaya, warniyo cadaaladda ka hadla oo walaaliyihiin waxa weeyaan wanaag bayn la wadaane, dee wanaagga la wada. Maxaa keenaya inaad maalin kasta intaynu moogtay muxuu ahayey media ka cayno aynu ka aflagaadeyno? Maaha. War walaalkaa weya wuxuu ku leeyahay shalay waxbaan kula dhistay, war mee saamigeygi? War 13 xildhibaan buu ku leeyahay waxa weeye xildhibaanada Somaliland, afartay abafaad leedahay. Markaas sidee bay Somaliland u soconaysaa? Inaadeer ma soconayso. Wasiirada waxa weeyaan wasiirada iyo systemka dowladda dee cadaalad ha laga dhigo. Eg marka anigu waxaan aaminsanahay in waxa weeyaan magtaa weliba waxa u qalmaan $500,000, $60,000 yar tahay, si gobonimo leh in loo xaal mariyo, si gobonimo leh in loo maamuso, waxa weeya weliba gurigooda inta loogu tago waxa weeyaan cumaamad iyo waxa weeyaan sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo tolnimo iyo Somalilandirnimo loogu daro. War walaalayaa, waanu qaldannaye, waxaana way qaldhacdaaye, dee walaalayaal naga guddooma. Ina nin raga dee waxa weeyaan gobonimaa deeqdaa. Marka anu qof kastoo Somalilandaran waxaan leeyahay, warna Somaliland san kusii socon mayso. Bahashi way fool xumaatay, bahashi way isbeddeshay. Maalin kasta in cadaalad darro iyo waxa weeyaan qof waxa weeyaan Somalilander iska dhinto, qof Somalilanderi waxa weeyaan iska dee si cadaalad darraa u dhacdo, anutaa waa ka soo horjeedaa. Marka Liibaano, qof kastoo Somaliland u danaynaya, horta arrinkaa magta anu waa kugu taageersanay in la sharfo, la karaameeyo, waxay la ciseeyo, weliba loo tago la dhaa war walaalayaa waanu qaldannaye, da naga qaata, gobbay caadadee tahay. Taas waa taa, ma fahantay? Marka warniyo wanaagga ha lagu soo noqdo. Waxa weeyaan dadkan, waxa weeyaan dadkana beri ka maalin baad arki doontaan iyagoo waxa weeyaan halkaa istaagay oo dee nin raga weeyaane deegaanuu leeyahay, dee kaa soo horjeeda koodhanay waar naga tagna allah hooyadaa ku yaale. Ninka raggaa laguma dayo. Mar bay dhacday, labay dhacday, saddex bay dhacday, afar bay dhacday oo lagu dayo, lagu dayo, lagu dayo, wanaag ay ku tegayaan dee.
Maalin walba haddaad ku daydo tiraa ana ana ana, dee ragga waxa weeyaan laguma dayo. Markaa waxa weeyaan dadka ha la ixtiraamo, ha la shar. Weliba nimada cayda media la jooga warna, dadkan dad baa ka maqan, dadkan dad baa ka maqan. Maanta shalay toole dad baa inaga maqnaa, aynu mudaharaadayna, weliba qori u qaadanayna, aynu buuraha u koraynay. Liibaanow, maanta tii shalay aynu dareemaynay maanta dareemayaan dee. Marka dadka ha la ixtiraamo oo ha la sharfo oo ha la wanaajiyo, ha la soo dhoweeyo, laakiin cay iyo aflagaada yaan loogu darin. Beelweynta Samaroonna waxaa leeyahay amba Gadabiirsi.
Adiguna ma adigu Garxajis baa tahay?
War anii Habaryo ni soo reer Caynaashaabaana, ma fahamta?
Landheere walle waa ninkani waa Garxajiskii saxda ahaa. Ku soco.
Marka inaad Liibaan waa kugu taageersanahay. Dadkaana ha la sharfo, ha la wanaajiyo, inta xunna nagu qaato. Walaalayaal, Samaroonow, Gadarbiirsiyow, inteeda xun ee meelaha ka caytamaysa nagu qaato walaalayaal.
Waa qaadan in adeere.
Wallaahi gob baa tihiin, anaa idiin markhaati furaya.
In adeer, waan qaadanay, may waanu qaadanay in adeer, oo waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeye kaala sii sidaa la fahanti. In adeer, waxaasoo dhan waxaa nagaga daran qof yaroo doonta iska caytama, ha iska caytama, macnama samayso. Laakiinse waxaasoo dhan nagaga daran annaga waa ninka Dhifiq, waa ninkan maalinta aan nimanka aas hayno. Eeg hadalkaa kuu qodobay, Liibanow, anu dowladdan cashuur baan bixiyaa.
Dhifiq waa Dhifiq waayo?
Waa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha. Inaadeer, ninkaas ayaa mar alli iyo marka aanu nimankaa islayno een wax geysto wuu idul jooga aniga, isagoo iyagii maganka ah, anigii uu cashuurta iga qaadayey oo uu leeyahay gobolkii amni daradiisa aniga igu soo wareeji nabadiisa oo nidhi waatan furaheygii waa kan inaadeer qabso. Haddee hadda samaroo dhamma hadda anuu Bahabar Celiya ayuu ii yimiday, uu ila hadlay, waa dhegaysatay aqalkaygii Liibaanow Suldaan Muuse inuu yidhi nabadba waan doondoonayey ee wataas nabad baan doondoonayay. Macnaheegu ma hayn ciisaan ka baqayaa, ma hayne anada ciidanka dagaal nagama dhexayn. Waa dowladdaydii, way ii timiday, wixii faraha ka saaray. Ninkii uu socdo waa kii ciisadii gedaa hoostooda ugu tegayey, ha ugu tego. Shalay wixii dhacay waa arkaysa. Wasiir arrimo guda oo ka hadlay may jirin, cid ka may jirin. Maanta kama cabanayo Saylac, maantaba waa nabadoo ciidima joogto, anaa dhex jooga. Hadda eeg, waa dhex joogaa. Qofna nabaddiisuu ku duulaa, qofna cerashkiisuu ciideeyaa. Labadaa dhinay qaleeni aniga waa ii faa'iido oo anugu anigii yidhi nin Habar Celiya haddaad qabataan isla markaaba bireeya, haba suginaya, waa bireeya. Taasi waa taas. Ee ninkani inaadeerow wuxuu nagu kalifayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu kalifayaa Ciro sidan ay xukuumaddiisu u dhaqmayso. Markaa beri toole 20 ciisaha qoorta ka soo gooyo ee gawaadhidooda soo qaato uu ii yimaado isagoo shaad dowlado xidhan inaan soo raaciyo, taasuu sababayaa. Eeg, anna qarankii baan turayaa, qarankii baan turayaa. Cira waa kan madaxa abbaa Hargeysa dhex dhigaya ee bartaa iga soo eegaya ee waxaa kuu yidhi inaadeer Ilaaha barta jecele, yacni siyaasaddu si ay ka noqoto mooye. Hadhow qoyan baanu waxa iyaga iskaga dhiibnay, codkaygaan u dhiibnay, wallaahi bilaahi tallaahi codkayagii inaadeer qoyan baanu siinay.
Cabdikhasaara looga yaqaanaa.
Haba siino oo ciil ma qabno.
Boorama.
Inaadeer ciil ma qabno, wallaahi wallaahi. Shalay buu lahaa sniper baa dilaye. Wallaahi hadduu Boorama yimaado isagaa la leeyahay sniper baa dilay. Kuwii aad sheegaysaa ku dilay way ciray, anaga kuma dilinba. Gacantii saddexaad baa ku dishay. Marka ninkan inaad waa ninka iska bedelanaa, dastuurka hala bedelanayo, madaxweynaha la bedeli karo hala sameeyo.
Maxaa la bedelay?
Dastuur madaxweynaha lagu bedeli karo hala sameeyo inaadeer.
Horta Ilaahay baa kan bedelay. Reer Boormana Cabdikhasaare u yaqaanaan, way ku khasaareen. Dhulkoodii buu muran geliyey, xeer Ciise kusoo xawilay oo salaadiintii buu qaawiyey, been buu u sheegay. Wuxuu ka dilay 35, dhanka kale 80 bay dhimashadu maraysaa. Qabiiladii madaxa loo geliyey. Dhaawacii baa Boorame yaalla, cusbitaaladii baa laga soo saaro, lacagtii baa lagu yeeshay. Booramay wada warayin dhaawacii, magtii 30,000 qaata. Gaajo wax kusoo koray oo shiniya weeye, shinni caydha weeye. Waa ninka garan waaya carruurta hadlaysay 60 ha uga yarayn. Lacagta miisaaniyadda ku jira maabaha baa leh, ma Muuse Cabdallaa leh, ma Gudubi baad kala timi, ma Go'da Weyn baad kala timi, waar xaggeed kala timi, xaggeed hantidan kala timi, weer ma adigaa leh?
Gaajaad ku soo kortay. War lacagta naga dhiib, lacagta naga dhiib. Nin gaajo kusoo koray baa tee, lacagta naga dhiib. Caana diiqoo gaajaa talaxumadaada hayo walaalayaal, lagu qaban maayo. Maa lagu qabanayaa? Lagu qaban maayo. Maa lagu qabanayaa? Ani madaxweynihini baan waa cadaalad samaynaya. Maa lagu qabanayaa? Lagu qaban maayo. Waxaan yaa dhigay? Taladaadaad ku dhigtay. Lagu qaban maayo iyo waa lagu qabanayaabaad 85 qof ku dhinteene xalkeen. Talaxumadaadii weeye, afkaagii jilicsanaa ee doqonnimada lahaa dhereerku ka da'ayaba. Cabdiraxmaan oo 85 qof ku dhinteen, 200 la dhaawacu yihiin, maantana intaad tagtay 30,000 daa u geeya. Maxay doonayaan? Maxay doonayaan? Inna lama raajicuun.
War Caaqil, aad baan kuu salaamay.
Haa, ku soco.
Liibano, ma hadli karaa anigu?
Waniyo Caaqil, Arrintani waa arrin fool xun, caawana si fiican baad uga hadlaysaa. Wallahi niyow, markaad eegto arrintanina dul taalla, haddaynu beesha dhaxannahay amba reer Sheekh Isaxaaq aynu nimankaa Gadabuursi ula tagnay, inaad waa qalad weeyi, ma garatay?
Ceeb weeye, ceeb weeye.
Waayo niyow, qof imika laba jeer bay inamadaasi dhinteen. Horta qof uu ilmihiisi ka dhintay lacagna waxba u tari maysa, laakiin samirsiin baa la yidhaahdaa. Samirsiintiina de inaar maanta mar labaad bay dhinteen. Markaa tiri 30,000 oo shilin, 30,000 oo shilin weeyaan, aad halkaa la sii carartay ood weliba u dhiibtay kii bara saabka ahaa. De inaad ergaf bay innaga inagu tahay haddaynu reer Sheekh Isaxaaq nahay. Nimankana inaar waa niman dulqaad badan, sidaasay noo eegayaan doqonnimadeenna. Innagina jufa jufaynu wax u rabnaa, innagii baa jufa jufo wax u rabnaa. Dee ninkanina haystaa isaguna wuu inaga sii daran yahay, oo markaa waxa wanaagsan inaynu isku noqonno oo taladeenni aynu keenno, inaynu nimankaa ula tegin 30,000 iyo 70,000 iyo inaynu ula teginay. Dee inaad qof horta qofkiisa ka dhintay haddaad lacag kasta siiso waxba u tari mayso, laakiin samirsiin baa la yidhaa. Yo nimankaa anu waxaan odhan lahaa ummadda inamada halkaa ku dhintay ugu yaraan qofkiiba 130 ilaa 150 ha la gaadhsiiye, ma garatay? Oo xitaa tijaarta laga soo qaada ninkaa dhakada dhukurin hadduu waxba bixin kari waayo. Markaa niyo nimankaasi in arrin badan bay noo dulqaateen.
Idinkaa habara wale oo dadkii lacagta lahayo damiirna idinku hadho, qarankana jecele, dee soo gura.
Lacagta waanu bixinaynaa, waynanu bixinaa. Eeg, tijaarteennii baynu isku imanaynaa. Nimankaasi niyo ninkaasi nimankaa reerkan iyo gef baa loola tegayaa. Iminka dagaal baa socda, dagaalkan socda qarankaa lagu soo duuleeyey. Dee Gadabuursi laguma soo duulina inaynu difaaca galla sow maaha oo wixii xadka ka soo tallaabaya in la weeraro, ilayn meeshan ma joogaan Ciise ka dagaalamayaaye. Marka waxa weye dadkan xadka ka soo tallaabaya, ciidamadii Itoobiya ee Canfarta la dagaalamayay markay soo tallaabeen, ay inamadii Gadabuursi la dagaalamaan oo ciidankiina ag taagan yahay. Dee ciidan kale waddanka waa lagu soo duula, hadday Gadabuursi xaa kale ka soo jeedsaan ka war, wallahi bilaa warafaad sheegaysaa, dhagax baa lagu soo eryanaya. Markaa niyo innagana ceebtan inagu dhacaysa uun innaga iskugu wacane, haynu dadkii talin jireen iyo mar haddii meeshan ileen haddii Xaaji Cabdiwaraabe iyo ina Sheekh Madar ay dhinteen, dee intaa in ka badan baa joogta waddanka. Haynu niyo dib iskugu noqon, haddii kale wallahi ceebta waxaad arki doontaa inagoo Hargeysa wadhaf laynagu soo geliyey.
Sheekh Madar iyo Xaaji Cabdiwaraabe.
Eg Waxba iska celin maynaba, waaba kaarta dhacday waxa weeye waa cadaalad darradan aynu samaynayna weeye.
Adduunya xaalka abahawas.
Marka waxa weeyaan iyo nimankaa inaan gef ula tegin.
Bilaa Xaaji Cabdiwaraabe.
Waddanka Waynu wada leenahay, inagu ma lihin meeshan, Ilaahay baa isku kanaga abuuray, waynu wada joogaynaa intaynu dhimanayno. Dee inaynu sharaf dadka kula noolaano weeye, oo inan 30,000 maxay tahay niyow? 10 qofaa 30,000 baan bixinaynaa oon la sii cararayna inuu ka daayo weye, waa ceeb in la qabto weeye. Ugu yaraan qofkii 150 waa in la dhiibaa, 3 milyan waa in loo dhiibaa xaafadihii, ma garatay? Dee 19 ahaayeen.
Bal adigu eeg, Muuse Biixi baa caara yar baxay, $2 milyan buu iska dhiibay. Uu yidhi soo xarooda, waxba kamuu dilin dad muulayn. $2 milyan ba caara loo dhiibay, cash dollar 2 milyan. Buurti Gaclibax baa timi, 60 baa la isku xukumay, ayar baa la dhiibay. Haddaba fiirso, waxaan la yaabanay madaxweynena inama yaryaroo Garowe lagu biirinayo, Xamar lacag ka soo qaadanayo, 2 milyan qaranka kaga laaluushay. Madaxweynena dadku laayey ayuu 30 30,000 qaata. War in adeer ilma adeer rayaalow ina bixiyaas amaahiye intuu xaalad Booramaha kuu kala dejiyey 6 bilood amaahi, Laascaanood ha kuu soo qabtay 6 bilood amaahi, 2 milyan ha siiyo Gadabuursi, waxay dhaa labadaa milyan qaybsada, magu qaybsade isagaa bixiyee. Dadkii wax bixin jiray, waxyow gaajada ku koray, waxyow reeraha baahan ka yimi, waxyow sinjigiisa iyo abkiisa iyo aabihiiba aanu qadaynin u dhiibina.
Midda kale Liibaanow, qarankaaga haddaad dadka ka laaluushto, dee qarankii baad badbaadisay.
Horta Liibaano, dee caydu caynka uma fiicnee, maxaa kugu dhacay?
Liibaanow, markan imika aan 4 milyan dhiibo, Qarankii baa badbaadiyey.
Daba eeg. Cara 2 milyan baa la siiyo. Khasnada qaranka laga soo saaray.
Waan ogaa. Waan ogaa, qarankaa laga badbaadiyey.
Dami markaa kana isagaaba laayo, waan madaxweyne meeshu Muuse fadhi lacagta ka soo saaray, miyaanu fadhiyin?
Mee wuu fadhiyaa, weliba lacago badan buu helaya.
30,000 Keenay markaa carruurtu laayay 30,000 maxaa keenay haddaanu gaajo?
Weliba Kaadharkii uu lacagta ka iibsaday baaba 80 milyan buu haystaaba imika.
Ma dheertan ma dheertu ma dhadigan?
War Kaalay Liibaan Cadaala.
Nagala taga dhadigan.
Imika Sideetan, imika 60kii milyan, 4 milyan 4 milyan inamada ha siiyo dadka inamadu ka dhinteen.
Talwaaga Waar u dhiib Musabixi 5 milyan gada bursaawus uga saara khasnadii.
5 milyan uga soo saaray.
Gaajo Gaajadu kala jirin, 5 milyan baa uga saar khasnada.
Ilaa nimankan cashuur bay bixiyaan oo lacagta ugu badan bay bixiyaan.
Ascaanada isagaa qaban 5ta milyan khasnada ka saara yaqaanee. Gaajay mooday dhiiggiisa in lacagta laga goynaya. Naan laaban dhig waxaasoo kale waa necabay. Waxaan maxaan ku dhacay? Waxaan dhadiga waa nagala daayo, waxaan daqonka.
Haye.